Deeqdan lacagta loo soo wakiishay Sahra Nuux Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta reer Burco ee ku dhaqan caasimada labaad ee dalka Ingiriiska ee Birmingham ayaa waxaa soo wakiishay hablo muxsiniin ah oo ka mid ah qurbajoogta magaalada Burco ee iyaguna degan magaalada Birmingham. Waxaana deeqdan loogu talagalay cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco, kaasi oo lagu hayo dad tiro badan oo maanka ka jiran, iyo sidoo kale cisbitaalka TB-da ee magaalada Burco ay ku jiraan dad duruufo nololeed iyo kuwo dhaqaalaba saameeyeen. Lacagtan lagu wareejiyey cisbitaalka Maandhay ayaa cadadkeedu yahay $3,500. Sahra Nuux Jaamac halkaasi ka hadashay ayaa ku wareejisay lacagtan maamulka cusbitaalka Maandhaye, waxaana sidoo kale ay ugu baaqday qurbajoogta kale inay kasoo qayb qaataan taakulaynta iyo daryeelidda cusbitaalka Maandhaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaah baa mahad leh isu keenkeenay inteena oo dhan isu keenkeenay. Marlabaadka Ilaah baa mahad leh. Waxaan joognaa dhakhtarkii Maandheeye ee gobolka Togdheer oo aan maanta joogno anaga iyo madaxdii dhakhtarka u shaqaynaysay. Waxaan sidaa lacag halkan ay soo dhiibeen hablo muxsiniina oo reer Birmingham oo u badan reer Burco. Lacagta waxay kusoo talagaleen dhakhtarka Maandheeye iyo dhakhtarka TB-da. Maanta waxaanu joognaa dhakhtarkii Maandheeye. Dhakhtarka Maandheeye waxaa ka muuqda dhibaatooyin badan. Wuxuu u baahan yahay dayactir weyn. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ciidina ceelo uma maqna, uma maqna. Dhakhtarkan uu u baahan yahay. Waxaan halkan lacagtan darteed usoo diray hablo reer Birmingham. Gaar ahaan waxaa aad iyo aad iiga soo shaqeeyey hablahan lacagtan inay halkan timaado igala soo shaqeeyey hablo aad u qaaliya oo xoogooda hore. Ilahayna waxaan ka rajaynaya miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ay ka mid tahay Aamine Cabdilaahi Goodir, ay ka mid tahay Xarakaad Xuluulad, ay ka mid tahay Roode Aadan, ay ka mid tahay Sayna Maxamed ayaa aad iyo aad iila shaqeeyey. Hablo kaloo badan oo ay ka mid tahay Leyla Olol ayaa aad iyo aad iila shaqeeyey inay lacagtan halkan timaado iila soo guray. Waxaanan u sheegaya hablihii lacagtaa soo guray in magaaladeena Burco ay aad u dayacsan tahay oo ay qurbo joogta u baahan tahay, oo ila joogaan madaxdiisii Jamaal Ximaal. Lacagtu waxa weye 3,500 ayaan u dhiibay dhakhtarkii Maandheeye. Waxaana iga guddoomaya guddidii Jamaal iyo Naasir ayaa iga guddoomaya. Waxaanaan rajaynaya lacagtaa dadkii soo bixiyay in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Burco way u baahan tahay. Waxaan jeclahay qurba joogta, naftayda iyo naftiina waxaan jeclahay in la soo caawiyo dadkeena waalan iyo dadkeena agoonta ah.
Deeqa Weydaar, gudoomiyaha ururka Nawe gobolka Togdheer, gudoomiyaha guddida caafimaadka gobolka Jamaal Xinwaal, maamulaha cisbitaalka Maandhaye Naasir oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan lacagta la soo gaadhsiiyey, waxaana ay sidoo kale Ilaahay uga baryeen in hablaha muxsiniinta ee ku dhaqan magaalada Birmingham uu Ilaahay ugu bedelo halkii ay ka soo saareen wax ka khayr badan.
Sahra Nuux Jaamac naga soo gaadhay iyo walaalaha reer Birmingham lacag 3,500 oo loogu talagalay inay cisbitaalka Maandhay leeyahay. Waa lacag aad iyo aad u fara badan runtii marka loo eego sadaqadaha dadku soo diro. Khayr Allaha siiyo cid alla ciddii ka shaqaysay, ciddii soo urursiyey, ciddii wax ku darsatayba, intaba Ilahay khayr sugo. Waa sadaqad jaariya. Dadka xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya, oo dadka ugu liita community-ga. Waxaa kaloo dheer dadka xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya, halka waxaa dheer 4,000 oo qof oo patient oo dadka xanuunka suuxdima ah qaba ayaa dawada si joogtaa uga qaata. Dartii waxba kuma lumaan agtiisa. Reer Birmingham iyo reer London iyo reer Maraykan waxaan leeyahay soo caawiyo, waxaa soo caawin kartaa. Lacagtani daway galaysaa ama cunto oo waxay ugu muhiimsanaaya isbitaalka ku bayskaraysa. Marka waan u ducaynaa, khayr Allaha siiyo.
Birmingham soo diray lacagtana aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay meesha ka saareen wax xasanaad la ugu bedelo. Waxaan leenahay soo dadaala, gacantiin bay ku xidhantay cusbitaalkan, cid kalena ku xidhna gacantooda. Dadku loo qurbaha, waliba Ingiriiska dadka joogaan, aad iyo aad ugu mahad celinayna, iyo reer Norway oo bixiya 7 bilood lacagtood oo ah mushaarka shaqaalaha.
Halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa hablaha reer Birmingham Saare Nuux ka mid tahay iyo hablaha reer Londonba. Hablaha reer Birmingham runtii waanu dhaliilayna, waxaan islahayn waa ka seexdeen Burco ee reer Burco, Burco waa ka seexdeen, laakiin maanta intii ugu xasanaadka badnayd bay soo bixiyeen. Waxaanu idin leeyahay dhakhtarka TB-da iyo ka dhibirka aadu siixun waa aragteen dhakhtarkeenii maanta. Saare Nuux way indhaindhaynaysaa, dee kor iyo hoos ba uga baxaysaa. Dhakhtarka dhibirku idinku idin joogaa. Reer Burco ama Norway jooga ama meel, hablaha reer Norway horta reer Barwaaqo hablaha aad u fiican weeyaan runtii, laakiin hablihii Birmingham maanta unbay soo dhaceen. Waxaan leeyahay halkaa tallaabada kasii dhaqaajiya, ha ka seexanina. Waa aragteen dadkiinii, dadka waala waa dadkeeni. Dadka qaar baa saddex saddex qof ka waalan yihiin oo lagu hayaa dhakhtarka oo isku reer qudhaay. Marka waxaan idin leenahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, ha ka seexanina, dadkiina usoo dira waxaaya wax ka badan baa.
Dhinaca kale waxay wakiilka lacagtan Saare Nuux Jaamac ay ku wareejisay $1,500 cisbitaalka TB ee magaalada Burco, waxaana sidoo kale halkaasi kala Wareegay Jamaal Xiwaal iyo maamulaha cisbitaalkaasi, iyagoo uga mahadnaqay hablaha qurba joogta ee soo gaadhsiiyey deeqdan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saaran Nuux Jaamac. Waxaa mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta waxaan jooga dhakhtarkii TB-da ee gobolka Togdheer. Annaga iyo madaxdiisii baa joognaa. Waxaan halkan today ku wareejinaya $1500 ay soo dhiibeen hablo muxsiniina oo reer Birmingham oo reer Burco u badan ayaa lacagtaa soo dhiibay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan u sheegayaa inta maqan inta joogta maanta ee qurbo joogta ah, maanta Burco dhakhtaradeedii waxaa ka muuqda daayac badan baa ka muuqda, hadday tahay dhakhtarka weyn, hadday tahay dhakhtarka dhibirka waanu soo marnay. Today waxaan joognaa dhakhtarkii TB-da. Shaqaaluhu lacag buu doonayaa, hablaha nurse-ta ka shaqaynayaan lacag bay doonayaan, dadka jiifa ee bukaan jiifka ee TB-dii lacag bay doonayaan, laakiin dibudhac ka yimi awgeed ayay iminka la kulantay. Waxaan jecel lahay in lacagtan hablihii soo diray ee iska soo jaray ay bil kasta soo diraan oo ay sameeyaan Rabadaan kasta lacagta loo soo diro dhakhtarkan iyo dhakhtarada kale Burcawa cisbitaalka. Ha, lacagtana waan wareejinaya insha Allah biidnillaahi kariin. Lacagtaas waa $1500 ayaan idinku wareejinaya. Ilahay waxaan ka rajaynayaa dadkii soo dhiibinay miisaanka xasanaadka loogu daro, iyagana Ilahay wax taraan.
Rasuulillah sal alay wasalam. Horta waad mahadsantihiin idinka iyo ciddii kale ka qayb qaadatayba. Ilaahay baa mahad leh. Mahad kadib waan idin mahad celinaynaa idinkana. Waa markii koowaad horta Jamaalimka ii sheegaye ee TB-da inta laysu soo dhex taagay wax lagu doosiiyey intaan garanayo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana wadi doontaan insha Allah. Waad ka rajaynaynaa inaa saawun usii wadaan.
Si kastaba ha ahaatee, hablaha ku dhaqan magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska ee u dhashay gobolka Togdheer ayaa si hagar la'aan uga soo qayb qaata taakulaynta iyo daryeelidda dadka jilicsan. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.